Xabaalani way buuxsameen. 20-kaa cisho albaabka intay ku soo xidhmayaan oo keliya ayaynu haysanaa halkan. Xabaalihii baynu u guuraynaa. Xabaalihii ma dayrna, guriga laga dhis lahaa kama dhisna, masaajidkii weynaa laga dhis lahaa kama dhisna, shaqaalihii iyo maantayn wixii kale ee macadaadkii iyo cagaftii iyo dadkii uma diyaarsanaa. Laakiin arrin deg dega weeyaan wallah, maxaa yani aan dhinac isna looga baaqsan karin. Dhulku si kasta oo u ballaadho nidaam hadduu waayo, dhul ma noqonayo. Maalintuu sheekhu dhintay waxaa meesha ka baxay nidaamkii ay xabaaluhu isu daba yaaleen baa meesha ka baxay. Jaantaa rogan bay arrintii noqotay. Halka xabaal la dhigo, afar xabaalood oo kale ayaa ku khasaaraya, ku dhex baaba'aya.
Waxaan hadda idinkala soo hadlayaa oo maanta aanu booqannay, maadaama oo bil barakaysan oo Ramadaan bartankeeda aynu ku jirno, halkan oo xabaalaha Baqiic oo hadda xidhmay oo bishan gudaheeda la rajaynaya in laga guro, maadaama xabaalaha Baqiic qaybtii labaad dhowaan la hirgeliyey lana daahfuray. Adduunyadu waa ay kala duwan tahay, shalay iyo maanta waa kala laba. 10kii sane ee ugu dambeeyey halkan waxaa lagu aasayay dadka aynu aadka u jeclayn, hooyooyinkeen, aabaheen, walaaladeen iyo sidoo kale ehelada kala duwan. Maanta se laakiin waa inaga hooseeyaan. Waxaan halkan si kadisa aan ugula kulmay xoghayntii hore ee Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariisto, isagoo nooga warrami doona shakhsiyaddii iyo noloshii Sheekh Aadan Siiro iyo xabaalahan Baqiic markii gacanta uu ku hayay, qaabkuu aasaasay, daryeelkoodii. Markii Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siiro uu dhintay, isna halkan uu aasaasay ayaa lagu aasay. Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, asalaamu calaykum. Sheekhana, maanta.
Horyaal TV oo aan garanayo halkuu ka soo bilaabmay, aan garanayo Sayid Cismaan Mire, mujaahidkii weynaa, taariikhda waddanka iyo halkuu marinayey iyo wixii lasoo maray, ummaddani soo martay, ninka keliya ah ee ka run sheegi jiray xaqiiqooyinka. Maantana Horyaal TV uu hor taagan yahay oo aan maqlay inuu maanta waladkiisii, inankiisii kacay ee roonaa uu maanta maamulkii gacanta ku hayo, iyo idinkaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ha ka waraabiyo subxaanahu caza wajalla. Haddaan u soo noqdo arrintan aad weydiiseen, maanta laba sabi oo yaryar oo xalay wada dhashay oo dhintay baa halkan lagu aasayay iminka. Idina si mufaaja'a baynu u kulannay. Horta marka hore waad mahadsantihiin, waana ii fursad. Xabaalahan waxaa la aasaasay, beertan waxaa laga iibiyey Xaaji Jaamac Muuse Ducaale Xirsi, oo lacagtii ay markaa xabaalahani joogeen, lacagtii ay joogeen dhulkani kala badh isagu cafiyey oo saamaxay oo yidhi aakhiraan geystay kala badh. Markaa 2016-kii bishii afraad 10-keedii ayaa labadii marxuum ee u horreeyey, sheekhii caalimkii weynaa ee guurtidana ka tirsanaa, Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal, iyo Xaaji Mahdi oo isna xerta waaweyn ee masaajidka Xawaadle safulawalka ahayd ayaa 10-kii bisha iyo 15-kii albaabkaa markii la furay lagu bilaabay. Waa 10 sannadood maanta. Indhihiinaad ku arki doontaan xabaalahani way buuxsameen. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan halkan uga duceeyo aan uga mahadnaqo xabaalahan maalintii sheekhu hoyday halkaa lagu aasay, maayirka caasimadda halkaa yimid oo la wareegay hawshii qubuuraha, cagafyadii, dirawalintii, shaqaalihii habeen iyo maalin joogayey, mushaharkoodii, shidaalkii, hawshii uu sheekhu qaban jiray dhammaantii. Hawshaa maalintaa waxaa dhabarka u ritay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha deegaanka oo dhabarka u ritay maalintii Sheekh dhintay Sheekh Aadan Siiro halkaa lagu aasay hawshaa. Wax alla wixii kharash ahaa inay dhabarka u riteen. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, laydinkama maarmin. Hawlihii cusbaa ee xabaalaha cusbaana way bilaabmeen. Guddidii ayaa faraha ku haysa. Waa xabaalo aad iyo aad u ballaaran oo kilomitr iyo 800 oo mitir oo dayrkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala og yahay. Marka waxaan baaq guud u dirayaa ummadda reer Hargeysa iyo ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimka aba inay xabaalaha, idaa maata alcabdu inqada camaluhu ila min halaatha: sadaqatun jaariya, waladun yuntafacu bih, wa camalun saalixun yadcuu lahu. Yacni acmaasha kolkuu ruuxu dhinto haraya waxaa ka mid ah inuu ruuxu sadaqa jaariye ah la baxo. Dhul buu iibiyey xabaala laga dhigayo, wadduu ummadda u sameeyey, ceel biyo ah buu u qoday, masaajid buu u dhisay, madrasad buu u dhisay, guryo agooma iyo masaakiinta iyo curyaamintu galaan buu u dhisay. Waa sadaqada jaariyadda ah. Tani sadaqada jaariyadda ah bay awal kaga jirtaa.
Marka sheekh, ma la odhan karaa maadaama xabaalihii Baqiic qaybtii koowaad ay xidhantay oo maanta cid dambe aan lagu aasahayn oo loo guurayo xabaalihii Baqiic, ma idiin diyaarsan yihiin in deyrkii la xidhay oo masaajid ka dhisan yahay oo agabkii la dhigay si looga tago qaabaadka hadda xabaalaha halkan ka dhacay oo dadku ay jaajuur ku xidhayaan intay sawir mariyaan, si halkaas dhul badan oo dad lagu aas lahaa halka ay u qaadanayaan? Taa ma ka diyaar garoodeen oo xabaalihii ma deeran yihiin?
Dhulku si kasta oo u ballaadho nidaam hadduu waayo dhul ma noqonayo. Maalintuu sheekhu dhintay waxaa meesha ka baxay nidaamkii ay xabaaluhu isu daba yaalleen baa meesha ka baxay. Jaantaa rogan bay arrintii noqotay. Halka xabaal la dhigo afar xabaalood oo kale ayaa ku khasaaraya, ku dhex baaba'aya.
Maxaa sababaya?
Waxa weeyaan nidaamkii uu sheekhu dhisay ee marka hore uu keligii gacanta ku hayey ee uu geedkaa u hoos fadhiyey ayaa meesha ka baxay. Markaa kolkay cagaftii iyo inankii yimaado ee uu ku dhufto 10 xabaalood, waxaa ka soo baxaya halkaa gaab. 10-kaa xabaalood xabaal walba afar dhinac, sida aad arki doontaan oo indhihiina ku arki doontaan, afar xabaalood ayaa hareeraheeda ayaa ka khasaaraya. Marka ugu horeysa waxa weeyaan xabaalaha cusub ee imika la iibiyey, baaqa aan u diraya waxa weeyaan ummadda islaamka oo dhan baan u diraya. Dayirka intaa la eg ee kilomitirka iyo 800 ee tallaabo la daynayaa maaha wax shaksi ka dabaalanayo, laba waxay ka dabaalanaysa maaha. Aniga oo aan ilowsanayn dadkii xabaalaha iibiyey, afartii shirkadood ee u horreeyey, Axmed Cusmaan Midhiq oo aan isagu ka hadhin weligii xabaalaha, cagafyadii haddii aan la yidhahdo kuwa halkan lagu qodayey, haddii aan la yidhaahdo iibkii halkaa xabaalaha oo isagu 150 dhiibay, haddii aan la yidhahdo Omar Jaamac Omar oo isna gacantii labaad ahaa, haddii aan la yidhahdo Dahabshiil Group iyo Telesom oo iyaguna weligood khayrka aan ka hadhin oo intii dambe iyaguna mataqaana haddii aan la yidhahday gacantii saddexaad iyo afraad iyaguna ahaa, dhammaantood halkanaan bisha Ramadaan uga ducaynayaa. Waxaan leeyahay xabaalihii way ina sugayaan, waxaana inaga sugayaan in waxaynu haysanaa 20 cisho oo keliya ayay ku buuxsamayaan xabaalahani. Xabaalahani way buuxsameen. 20-kaa cisho albaabka intay ku soo xidhmayaan oo keliya ayaynu haysanaa halkan. Xabaalihii baynu u guuraynaa. Xabaalihii ma dayrna, guriga laga dhis lahaa kama dhisna, masaajidkii weynaa laga dhis lahaa kama dhisna, shaqaalihii iyo maantaynkii wixii kale ee macadaadkii iyo cagaftii iyo dadkii uma diyaarsanaa. Laakiin arrin deg dega weeyaan oo laa maxaa yani aan dhinac isna looga baaqsan karin. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadkeena wanaagsan ee muxsiniinta oo aad u wanaagsan oo runtii kolkaan dhan walba eego dadka ugu samafalsan dadka reer Somaliland weliba ay lagu magacaabo oo lagu xanto, inay hawshaa xabalaha cusub si dhaqso ah uga soo qayb qaataan. Akawntaha la sameeyey, boorar baa la taagay, waddada cad ee waxay ku yaallaan, waddada cad ee Bacado ayay ku yaallaan, xogaa bay ka yar shisheeyaan. Marka baaqaygu waa intaa. Maalintuu alifay xabaalaha cid bini aadamihi lamay qabanayn hawshaa. In lacagta yar iyo waxaa lasoo ururiyo, hebel lacagtaa intaa laga soo qaado, jeegaha laga soo qoro, waxaa yar uu yidhaahdo mooyaane, yacni wuxuu ku qabtay muddo yar buu ku qabtay xabaalaha kolkii uu iibiyey ee mataqaanaa Xaaji Jaamac Muuse Ducaale wixii uu sadaqad ula baxay mooyaane, wixii kale iib ahaa kala badh kolkuu yidhi waan ka daayey, intii kale lacagteedii muddo yar buu sheekhu ku bixiyey. Wuxuu ahaa nin isku filan dhan walba, maamulkiisa oon cid u baahnayn buu ahaa.
Marka hadda shaqadii uu qaban jiray marxuumku, Allaha u naxariista, Sheekh Aadan Siiro, hadda ma qabataan? Yaase guddiya, yaase gacanta ku haya? Xabaalihii labaadna waa la wadaa oo waa la daafuray. Mar hadda shaqadu isa u socotay iyo culayska badan eedii haysta iyo isagu siduu u maareyn jiray, Allaha u naxariistay, ka waran xog haya?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu hoos joognaa. Ilaahayna ma dayicin. Ilaahay wuxuu noogu bedelay sheekhii Sheekh Xasan, Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Cali Cismaan ayuu Ilaahay noogu bedelay. Isagaa guddoomiye noo ah, isagaa iminka xabaalaha Baqiic two waa guddida 10-ka ah guddoomiyahooda weeyaan. Isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba isagana Ilahay wuu u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka halka aanu 10-ka ka nahay, isagu keligiiba hawsha waday, keligii ayuu muddo yar oo kooban dayrka aad arkayso ayuu ku dayray. 10 sannadood maantaad bilaa ka dhiman. Xabaalihii waa kuwa halkaa taagan, waa kuwa eg indhihiina ku arkaysaan ree Horyaal, halkaa indhihiina ku arkaysaan waa kuwa xabaalihii. Sheekh Xasan, Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Cali Cismaan wuxuu gacanta ku hayaa wax alla wixii sheekhu gacanta ku haynayay oo dhan, jaamicaddii Qur'aanka, masaajidkii weynaa. Inkastoo howlo badan oo sheekhu lahaayoo waqfiyahoo masaajidale oo madaarisle oo magaalada ka baxsan oo magaalada gudaheeda oo imaamyale oo mu'adiniin leh oo shaqaale leh oo dad badan gacanta ku hayay, sheekhu Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, wuxuu noogu jira halkii sheekha, waananu ku nasannay, waanu noo buuxiyey, alxamdu lilah. Iminkana waa guddoomiyaha xabaalaha Baqiic. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba baaqaygu yahay xabaalaha cusub ee loo guurayo, xabaalaha cusub ee loo guurayo in ay dadku soo dhisaan dayrkoodii, gurigii iyo xafiisyadii, cagaftoodii, soolarkoodii, masaajidkoodii, in alla intii oo dhan. Dayrka intaad aragtay oo kiilo 2da kilomitir ee squareka ah ee lagu wareejinayo.